Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa gaadhi loogu talagalay in ciidamada booliska degmada Xaaji Xasan Geele ku shaqeeyaan ku wareejiyey gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo maamulka degmadaasi Xaaji Xasan Geele. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa gudoomiyaha gobolka Togdheer, taliye ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha degmada Xaaji Xasan Geele kula dardaarmay inay ilaaliyaan gaadhigaasi. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo halkaasi ka hadlay ayaa wasiirka iyo madaxweynaha qaranka Somaliland uga mahad celiyey gaadhigani.
Adigii waftiga hogaaminayso iyo guud ahaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan idinka guddoonnay oo idinka mahad celinaynaa gaadhigii bilayska ee degmada Xasan Geelle. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala gaadhigaas ilaalintiisa iyo ugu adeegidiisa bulshada kala duwan ee ku nool deegaanka Xaaji Xasan Geelle ayaan ugu shaqayn doonaa, waanu ilaalin doonaa biidn illahi alkariim. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Taliye ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Togdheer Khadar Faarax iyo gudoomiyaha degmadaasi Cali Faarax ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uga mahad celiyey gaadhigan oo ay baahi weyn u qabeen bulshada degmadaasi Xaaji Xasan Geele.
Mudane guddoomiye iyo wasiir, aad baa u mahadsantihiin. Waanu idinkala wareegnay gaadhigaas. Gaadhigaas waa gaadhi qaaliya, waa gaadhi ay degmadu u baahnayd, waa gaadhi baahi weyn loo qabay. Waa la wareegnay, waa ilaalinaynaa, waa xafidaynaa, waa ku shaqayn doonnaa insha Allaahu. Waxaanaan ugu sii wareejinaynaa taliyihii saldhigga degmada, aniga guddoomiye annagoo wada jira.
Gaadhigaa nalagu wareejiye degma ahaan ee nalagu wareejiyey, insha Allah bismillaahi kariim, waxaanu u hanan doonnaa sida naloogu dhiibay ayaanu u hanan doonnaa. Taliyihiina waa kan taagan, xogayihii waa sheegna, guddoomiyihii baan ahay. Sida naloogu dhiibaan u hananaa gaadhiga. Wuxuu shalay Cali Marixaan xalay gaadhina ka weyn diyaaradna in yar buu ka yar yahay, diyaaradna gaadhina ka weyn diyaaradna in yar buu ka hooseeyaa buu idhi. Waa gaadhigaa haaf diyaaradda haafaleyga weeyaan. Gaadhigaa gacantaynu ku qabanaynaa, taliyihii iyo maamulkiina waanu taagannahay. Gaadhigaasu inaga dayacmin. Waxaan ognahay inuu 5 sano oo garantiina yahay oo wax qof ku dhufta mooyaane aan waxbaba laga bedelaynba marka biyaha iyo saliiddiiya la ilaasho. Sidaasaanu idinkala wareegnay. Aad baa u mahadsantihiin.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.